Can Camr bn Shucayb can abiihi can jaddihi ana rasuula allahi sala allah alيh wasalam qaal: man qatala mu'mina mutacamidan dufica ila awliyaa'i almaqtuul, fain shaa'uu qataluu wain shaa'uu akhaduu diya, wa hiya 30 xiqa wa 30 jadaca wa 40 khalifa, wamaa saalaxuu calayhi, waxay ku heshiiyaan, fahum lahum, ayagaa heshiiskooda iyo sulxigooda ayagu u yaallaa, waa u bannaan tahay. Wadalika litashdiid alcaqli, diyadaas ayada ahee muhalladka ee hulaaiga ahna diyadii oo la tashdiidiyey weeye binisbati lilqaatili camda, diyadiisa waa muqallad. Wamaa saalaxuu calayhidaas sheekha wuxuu leeyahay, bal xadiidkaas muxuu yahay? Iyo xalay hadalkii xalay yuu daba socdaa in sulxiga iyo diyada iyo magta marka laga hadlaayo. Sulxiga wax diiday ma jirto, sulxiga lama diidin. Muslimiinta dhexdooda waxay ku heshiiyaan wa sulxu khayr, laakiin sulxiga haddee dadkiisi baa la rabaa, dadkiisi baa la rabaa. Diyadan haddii la bixiyo yaa iska leh? Qofka diyadan iyo magta iska leh qofkaa weeye qofka sulxi geli kara. Waa in marka siin iyo saad la kala soocaa oon la isku khaldin wax cad iyo wax madow. Qabiilkii inuu soo qaanshaysto oo uu kaaba qabiilkii yimaado oo suldaankii uu meesha soo farageliyo oo masaalixuu loo soo deliishado, taas ma aha. Ee waxa weeyaan dadka xoolahan diyada ah magtaa iska leh, dadka asagaa markay magtoodii loo qiro horta loo oggolaado, xoolahaadii oon kaa haysto oon gadaal aan dhigtay, haddaanu aan wada hadallo aan ku dhaho, ka warran. Nin waxaa weeyaan dhacan, nin dhacan barya waaxba waa ogolyahay. Haddaabad dhacan tahay oo waxba aad haysan, wixii lagu soo turo waa iska qaadan. Laakiin markii lagu yidhahdo waa kan xoolahaadii, intanaad leedahay, diyaar baan kula nahay, waan ku siinaynaa, laakiin walaalo wax naga cafi ama wax naga dhin, taas weeyaan dadkii iska lahaa diyada iyo magta ayaa wax cafin kara oo wax dhaafi kara. Bale waxaa u bannaan inay iskaba cafiyaan oo dhahaan annaga hadduu ninka anaga dhintay ama qofka annagii waaban cafinay, waxbaba inayma haysanno, iyo awood u leeyihiin. Laakiin waxaa weeyaan afduubka dadka lagu haysto ee yatiimta iyo agoonta iyo makasta iyo araamisha iyo dadkaas laga dhintay ee waalid iyo walad ah, usuul iyo furuuc ah, dadkaas ayaga in wax loo soo qurqursheeyo oo meelaha la soo maaragtay sheekeeyo oo la yidhaahdo annaga iyo ree hebel intaanaan nahay, magtiba magac kale loo bixiyo oo la yidhahdo magti boqolkeed boqol ma ahee, waa 100 geela ma ahe, waa 100,000 oo lacag ah. 100,000 oo lacagana hal neef oo geela gooya maanta, hal riti baa gooya. Boqolkii geelaha ayaa waxaa laga soo reebay 100,000 ama 200,000 baa la yidhi. Oo haddana aan markaasaa haddana waxaa loo sameeyey waxyaalo aan jirin. Diyo iyo mag unbaa la yaqaanaa. Xabaal qodo meeshanoo lala soo ordaayo wax lagu magacaabay, kafan iyo waxaas agas sabeen xidh wax la yidhahdaa waxba ka jirin. Sheekadaasoo dhan waxaa weeyaan maraamarsiiyo lagu qarinaayo diyadii iyo magtii sharciga ee dadka lagu qarinayo, waqtiga lagaga dhuminayo waay. Waa in la yidhahdo diyadiini iyo magtiini waan ogollahay, waan muddo waan qabsanaynaa, muddadana waan ku keenaynaa, laakiin madeerayaalo naga cafiya, wax naga saamaxa, iska kaan dhaafa. Marka baryootan iyo nin wax tuugaayo oo qofkii uu tuugaayo ka hooseeya waa inuu noqdo. Laakiin inaad tiraahdo maya ee ilaa ilaa yeeli mayno, oo hadduu ku dhaho qofkan war ani ma rabee geeri iyo diyadii ii keen, hadduu ku dhaho aad tirahdo maya, siaan u keenayna, reebel baa tahay, reebel baa nahayoo xeerkeenna sidaasu ahaaye. Soo maartid, waa tashriic iyo jideen kitaabka Ilahay wax khilaafsan, maa lam ya'dan bihi Allah, wuxuu Ilaahay ogolaanin baa la jiidaya, la jideynaya. Tashriica way waxa la diiday middaa weeyaan. Marka wax maraamarsiiyaa iyo wax qiiloo loo heli ma jirto arrintaa ayada, ha la ogaado. Sheekhan soo qorayna baxdigan warqaddanna waa khayr Allah siiyo, waa mahadsan yihi.